Gudoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale oo telefishinka caalamiga ee Ariel TV ugu warramaya xafiiskiisa ayaa waxa uu ka jawaabay eedeymo xildhibaan Nacnac u soo jeediyey dowladda hoose ee degmada Togwajaale. Gudoomiyahoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Halkan shalay tole waxaa yimid xildhibaan Nacnac baa yimid degmada Togwajaaluu soo buuqday, isaga iyo afar xildhibaan baa halkan yimid, hawl shaqay u yimaadeen, wasaaradda maaliyadda yimaadeen, guddidii dhaqaalaha ayay ahaayeen oo dee hawshoodii shaqo ayuu u socdeen. Ninkaasi waxa weeye dee waana xildhibaan buna sheeganayaa, haddana isagoo sankays hayo oo waxa weeye degmadii Wajaalaa uraysa iyo shacbigii soo degmada ku noolaabaa urayada haya ayuun baanu anagu tiifiyada ku aragnay. Waxa weeyaan arrinkaa waxaan u aragnaa uun dad niman tara qasmay oo jahawareeray oo doorashadii jahawareer kaga dhacay oo waxa weeye dhinacay u socdaan iyo dhinacay ka socdaan la garan laaya iyuun baanu annagu u aragnaa. Waxa weeye degmada bilicdeedu way qurux, way fiican tahay, roobkii baa nagu daayay, raxmaddii Ilaahay baa nagu daaday. Wax weli raxmaddaa Ilaahay sanka ka qabsada maan arag run ahaantii. Nacnac hortii waxa weeye dee jahawareerka doorashada kaga dhacay uun bayna ka mid tahay, isaguna xisbiga Wadani buu ka mid yahay. Dee shaquu u socday oo xildhibaanadii kale la socdayba si fiican oo qurux badan bay u hadleen. Isaga waxa weeye dee jahawareerkaa doorashada iyo jugtaa gaadhay iyuunbaa u dheer, taa un baanan u aaminsanahay. Saanu ka warqabno Wajaale waxa weeye waa Dhooble wey, waa Dhooble wey Wajaale, Dhooble wey Wajaale. Waxa weeyaan wadooyin fara badan ayaanu ka hirgelinay degmada Wajaale, ilaa 8 wadoo laamiya. Waxa weeye anugu waxaan qabaa uun xildhibaan Nacnac inuuna Wajaale horta hore u iman jirin oo shalay una igu horreysay, Hargeysana ma soo dhaafo. Waxa weeyaan maanta inuu dee raxmaddaa da'aysa sanka iska qabto maan anagu u arkanaa.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale waxaa kale oo baaq nabadeed u diray beelaha ku dagaalamay gobolka Sool, isagoo sidoo kalena jawaab kale u diray gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Aan u diro baaq beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya koonfurta Laascaanood. Waxaan leeyahay war Ilaahay ka baqa oo waxa weeye colaadda joojiya, oo waa tii xukuumadda inuu soo kala gurmatay. Waxa weeye arrinkaana nabadeeda la dhameeyey. Waxaan u sheegayaa markaasi inay joojiyaan colaadda oo waxa weeye ay Ilaahay ka baqaan oo nabadgelyada waxa weeye ay ilaaliyaan oo dhiigga macno darrada u daadanaya ay joojiyaan baa ayaa waajiba. Waayo xukuumaddu way u gurmatay. Wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed bil iyo 20 cisho ayuu halkaa joogay, nabad buu ka kala dhex dhaliyey, waxa weeye islaax buu ka kala dhex dhaliyey, beel walba 21 baa laga dhaariyey. Waxa weeye war Ilaahay ka baqa, dhiigga macno darrada u daadanaya joojiya baanu leenahay. Oo waxa weeye ilaaliya waxa weeye wadajirka iyo midnimada ilaaliya, ehel baa tihiin, dhul baa inaga dhexeeya. Waxaan leenahay war joojiya dhiiggaa daadanaya. Intaasaan ugu baaqaya labada beelood. Waxa weeye xisbiga Wadani maalin dhoweyd waxaad ka arkayseen telefishinada wuxuu ku jawaabuu yidhi gobolladaydii lama siin deeqihii waxbarasho, deeqihii waxbarasho lama siin buu yidhi. Guddoomiyuhuna sidaynu dee ka warqabno dee gobolladoo dhan dhex buu yahay, laakiin ayaan darrada dhacday. Waxa weeye ninka dhan ee bilaa siyaasadda ah ee hogaaminaya xisbiga taagta daran ee Waddani waxa weeyaan wakaa maalin walba Gebile baa waxaa la siiyey, Gebile baa hiblaaye la siiyey ya waxa weeye dee hadduu doonayo inuu ogaado xogaal u noqdo inuu dee wasaaradda waxbarashada taga ahayd. Anu waxaan u arkaa uun saan anu horeba u sheegayay inuu jahawareer doorashadii kaga dhacay, uu tira qasmay. Waxa weeye shacbiga reer Somaliland oo dhan baa sanka ka haysta xisbigaa taagta daran ee Waddani, waana qaran dumis weeye, anu horena waan sheegay. Waxaa kale waan doonayaa inaan halkan ka warbixiyo guud ahaan degmada Togwajaale xaaladdeeda. Xaaladda guud ee degmada Togwajaale waa nabadgelyo weeyi, roobkii baa curtay, alxamdulilah weeyi, Ilaahay baynu ugu mahad celinaynaa. Waxaan doonayaa maanta inaan halkan laba erey uga jawaabo xisbiga taagta daran ee Waddani ee uu horkacayo guddoomiyaha waxa weeye xisbiga Waddani.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, telefishinka caalamiga Ariel.
Degmada Togwajaale.